Banaanbax aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabisay hay-adda dhaqamada ee Finland ayaa ka dhacay shalay gelinkii dambe dalkan Finland, gaar ahaan caasimadda waddankan Finland ee Helsinki, farasmagaalaha oo uu ku yaalo xarunta baarlamanka ee looga taliyo dalkan Finland. Haddaba waxaa halkaasi isugu soo baxay ajanabi fara badan iyo dadka u dhashay waddankan Finland kuwooda ka soo horjeeda siyaasadda haatan ee xisbiga cunsuriga ee dadka asalka waddankan Finland u dhashay ee kuraasta badan helay, lagana yaabo in uu xukuumadda la dhiso labada xisbi ee kale ee la guulaystay. Dadku aad bay u badnaayeen, waxayna ku dhawaaqayeen amaba ku qaylinayeen oraah ay ka sinaayeen oo ahayd "Finland waa ayna deeqdaa." Goobta ammaankeeda waxaa ilaalinayay ciidamada booliska oo aad u fara badnaa, wax shaqaaqa ahna kama dhicin, iyadoo aad moodid dadka waxaa ka caraysiiyey xildhibaan cusub oo dadka ajanabiga iyo muslimiintaba aflagaadeeyey isagoo dhex taagan aqalka baarlamanka. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda xuquuqda u dooda ee Amnesty International oo sheegay in dadkan waxay u soo baxeen iyo sida ay dimuqraadiyaddu tahay iyo daartan baarlamaanka cidda imanaysa waxa looga baahan yahay, isagoo markaasina runtii wixii dhacay oo dhan ka sheekeynayay ayay dadkuna aada ugu farxayeen oo markaasi qaylinayeen, sabcinayeen. Banaanbixii kadibna waxaa saxaafadda la hadlay hogaamiyaha xisbiga Perussuomalainen, dadka asalka ah ee Finishka, wuxuuna sheegay in uu xildhibaanku qaldamay uuna siyaasadda ku cusub yahay iyo daarta baarlamankaba. Marka waxaan ka bixinayaa raaligelin, hadalkaasi oo kalena mar kale ma dhacayaan, xildhibaankana waanu ka wada hadalnay, sidaa waxaa yidhi madaxa xisbiga Timo Soini. Laakiin banaanbaxan wax Soomaali ah ma iman marka laga reebo afar dhalinyaro ah oo runtii qiiro ka muuqatay, iyadoona aynu ognahay in dhalinyarada mar walba la maago oo wax kasta lagu tilmaamo.
Waxaan ka soo horjeednaa xisbiga cunsuriyaasha, xisbiga cunsuriyaasha.
Sax, sababtaas baa maanta halkan u timaadeen.
Haa.
Adigana sidee u aragtaa jawiga maanta?
Maanta waxaa arka walaa wax fiican aad iyo aad, laakiinse waxaa la yaab tahay inaad dadka inta badan yahaan dadka waddankan oo Finnish ah. Marka waxaan rabi lahaa inaad dhalinyarta Soomaalida oo dadka halkan generation kusoo koray inay imaado oo kasoo qayb galaan.
Marka waxaa is leedahay dadkii Soomaaliyeed kama aysan soo qaybgelin oo waxaa wanaagsanaan lahayd inay kasoo qayb galaan.
Haa, waxaan rabi lahaa inay kasoo qayb galaan, sababtuna waxay tahay codkeena waa loo baahan yahay inaan la maqlo.
Hadda inta badan dadka ajnabiga aad bay u yar yihiin oo dad badan cadaan iyo ajnabi kale ahaayeen. Marka Soomaalida maanta ku dhegaysanaysa TV-ga Universal, maxaad Soomaalida Finland iyo Soomaalida guud u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa waa inaad soo dhowaataan, annaguna midaan ka nahay Finland, oo marka waa inaan annagana codkeena la maqlo. Kolleyba Soomaali isku diin isku afaanaa, inaan u dagaalamno annaga xaqeena.
Aad baad, Akram, u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.